Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada ardayey, waa mar kale iyo cashiradii aynu ku dhaganayna habka online-ka. Magacaygu waa Warsamaha Bane. Maadada aynu qaadanayna waa maadada physicska, classka form one-ka. Waxaynu kusoo dhex jirnay chapterkii loo yaqaanay electricity. Electricity-ga markaynu soo bilownay, laba qaybood ayaynu dhigay. Electricity-ga laba qaybood baa loo kala qaybiyaa, ama laba dhambalo waaweyn ayuu kala qaybsamaa. Marka electricity haddaad maqasho ama dinamo haddaad maqasho, laba un baad ugu tegaysaa: ama wuxuu noqonayaa electrostatic ama wuxuu noqonayaa electric current. Marka labadaba waynu ka soo sheekayno, labadaba waynu ka soo wada hadalnay. Electrostaticna muxuu yahay? Electric currentkuna muxuu noqonayaa? Haddaba si deeply waxaynu uga soo sheekaynay electrostatic muxuu yahay, electrostatic muxuu yahay. So waxaynu haddaba maanta ka sheekaynaynaa in electric currentku uu ka duwan yahay electrostatica. Electricity intiisa ugu badan uu ka shaqeeyo ama loo isticmaalo si electric current ama current electricity. Haddaba si deeply waxaynu ugu soo daadegnay oo aynu ka soo sheekaynay, ardayay, electrostatic waxaa loo yaqaano. Electrostatic waxaynu ku soo sheegnay wuxuu ka yimid shaygani waxa loo yaqaano kelmado Greek uu ka yimid baan nidhi. Laba kelmadoodoo Greek oo isku tegey ayuu marka hore ka yimid. Labada kelmadood oo kala noqonaya electro oo gaara iyo static oo gaara. Marka markaynu labadooda isku darno, maxay isku noqonayaan? Waa electrostatic. Marka haddaad electric maqasho, means waa charge, waa danab baa laga sheekeynaya. Marka waa haddaad electric maqasho, waa barashada danabka la baranayo. Staticsna waa means stationary, waa shay xasiloon oo meeshiisa taagan baa loo yaqaanaa maxay? Stationary ama static. Marka waa barashada way noqonaysaa markaa aynu baranayno maxay? Dee danabka taagan ama danabka negiyo positionkiisii iyo makaankiisii haysta ayaynu odhanaynaa. Markaynu baranayna loo yaqaanaa electrostatic, ardayo. Intaasoo dhan haddaba ka soo bax. Nooca labaad aynu soo sheeganay wuxuu ahaa electric current ama current electricity. Kaasi hadduu ahaa barashada currentka taagan, kan aynu maanta baranaynaana muxuu noqonayaa? Dee waa barashada ka qulqulka ku jira ama ka maxay? Socodka ku jira ayaa loo yaqaanaa. Bal haddaba kani muxuu noqonayaa? Aynu hoos ugu daadegna, isleegno. Markaa cashirka aynu maanta qaadanayno waa noqolkii labaad ee electricity inoo noqonaya current electricity. Haddaad markaa current maqasho, waa means motion, waa shay socod ku jira. Electricity wana markaa waa electricity-ga qaybteeda socodka ku jirtaynu maanta bilaabayna, ama socodka motionka ku jira ayaynu maanta dul istaaginaa. Haddaba current electricity is a branch of electricity that deals with the study of maxay? Of electric charge in a motion. Haddaad maqasho waxa loo yaqaano electric current ama current electricity, labadaba sidii lagugu sheegaa waa isku mid eh. Macnaha waa barashada ama waa nooc ka mid ah horta electricity-ga. Danabowgaanu soo barannay nooc ka mid ah ayaynu odhanaynaa waxaa loo yaqaanaa electric current baa loo yaqaanaa. Haddaba ha noqoto nooc ka mid ah, maxay ka sheekaysaa? Waxa dhinacan si deeply looga sheekeynaya ama lagaga hadlaa waa electrica maxay? Chargeska ama danabka ku jira maxay? Electric chargeska ku jira in a motion. Danabkii horeynu soo barnay ama chargeska horeynu soo baranay waxay iyagu haayeen static, waa shayo taagan bay haayeen. Haddaba kaynu maanta baranaynaa waa chargeska ku jira maxay? Qulqulka ama socodka ku jira ayaa loo yaqaanaa maxay? Electric current ama current electricity. Marka ardayow, haddaad maqasho current electricity, macnaheedu waxa weeye waa charges ama waa danab ku jira maxay? Socod ku jira ama dhaqaaq ku jira loo yaqaanaa waxaa loo yaqaano electric current ama current electricity. Haddaba currentka, haddaba waxaas qulqulaya ama waxaa soconaya, dee meel bay ardayga u baahanayaan, oo waxani waxay u baahanayaan meel ay socod ku sameeyaan, meel ay motion ku dhex sameeyaan. Haddaba pathka ay marayaan ama dariiqa ay marayaan, dariiqa ay waxaasi marayaan ama ay socodka ku samaynayaan, waxaynoo bixinaynaa maxay? Circuit baynu bixinaynaa. Chargeskeena aynu nidhi socod bay ku jiraan ama qulqul bay ku jiraan oo dhaqaaq bay samaynayaan, meel bay ku dhex qulqulayaan. Meesha ay ku dhex qulqulayaan ayaa loo yaqaanaa maxay? Electric circuit, waa mareeg. Haddaad markaa circuit maqasho, waxay noqonaysaa maxay? Waa mareeg bay noqonaysaa. Marka waxaynu nidhi current electricity ama circuit, current electricity wuxuu noqonaya waa nooc ka mid ah electricity jira, kaasoo lagu barta ama si deeply loogaga sheekeynaya maxay? Dee chargeska motionka ku jira ama socodka ku jira. Marka intaa waynu isla garanay iyada. Waxaynu sidoo kale soo sheegnay in waxaan socodka ku jira dee ay u baahan yihiin meel ay maraan.
Meesha ay marayaanna waxaynu bixinay waa electric circuit, waa mareeg. Markaa mareegtaada dambe markay dhammaystiran tahay waxbay isku jiraysaa. De waa inaa meesha charges meeshay marayaan helnaa, wixii sidoo kale soo saaray chargeskana waa inaynu helnaa isagana, soo maa? Markaasun baynu ogaan karaynaa mareegtan aynu haysanaa ma wax saxa shaqaynaya mise waa waxaan shaqaynayn. Markaa kan waxaan u bixinaynaa waa source waxay noo soo saarayay. Kaasi waa sourcekii. Kanna waa kii aynu ku ogaanaynay ama waa billions aynu ku ogaanaynay in waxani ay shaqaynayo ama circuitkanu dhamaystiraya uu shaqaynayo. This one-na waa meeshii uu marayo the chargeskaagu ay dhex qulqulayeen. This one waa meeshii chargeskaagu ay dhex qulqulayeen ama ay dhex soconayeen ama waa dariiqii ay marayeen. Marka meeshaas intaas baynu isku ugu yeedhanaa maxay? Mareega ugu yeedhanaa. For an electric current to follow through the long wire, then there must be, si ay haddaba electric currentku ama chargeskani si ay u dhex qulqulaan mareeg dhexdeeda, waxaynu u baahan nahay kuwan soo socdaa. Kow, waa inaad heshaa dee si uu waxaan qulqul u sameeyo tamartii waxaan dhaqaajinaysay. Marka waa power, awooddii aynu waxaan ku dhaqaajinayna inaynu u baahan nahay. Ilaan waxa chargeskan inay dhaqaaqaan ay socdaan baynu doonaynaa. Socodkoogana meel baa laga soo saaraya oo de chargesku iskama ma aha wax waxyi ku imanaya, meel bay ka soo baxayaan. Marka ay soo baxaan waxaynu kow u baahan nahay sourcekii waxaan aynu ku dhaqaajin lahayn. Waa tamarka, waa tamartii aynu soo saaray, waa energy baynu la soo baxnaa. Marka kuwa waxay noo soo saari karayuun unug ama maxay? Battery. Marka waa labada shay ama waa ashyaada inoo soo saari karaya tamarta inoo dhaqaajinaysa chargekeenna. Marka chargekeennu si uu qulqul u sameeyo ama dhaqaaq u sameeyo, kow waxaynu u baahan nahay inaynu helno sourcekii tamarta soo saaraya dhaqaajinaya wax. Sourcekaagaasina ama wuxuu noqon doonaa cell ama wuxuu noqon doonaa maxay? Battery buu noqon doonaa. Markaas kuwaas waxay noqonayaan waa laba nooc oo ardayo inoo soo saaraya tamarta aynu ku dhaqaajinayno chargeskii mareegta circuitka dhexdiisa inoo qulqulayay. Sidoo kale waa inaad heshaa the complete conduction path, meel uu waxan ama waxani uu dhex maraa. Meesha uu dhex marayaa waa inay ku ahaataa meel dhammaystiran. Haddii aad haysato mareeg baad haysataa, mareegtaadaas waxa kugu yaalla maxay? Dee sourcekii waabaad haysataa, sourcekii wax soo saaraya waad heshay, qalabkii la shidayna halkan ku yaallaa, hadday laamba tahay iyo hadday wax kala tahay. Laakiin shaygii buu ku jiraa gap oo conduction ma aha oo ma xidhiidhsanaayo, maxaa ku jira? Gap. Hadduu markaa gap yimaado, taa macnaheedu maxay noqonaysaa? Deriste wixii aynu mareegteena ma dhammaystirnaa. Markaa si haddaba aynu electric current ka qulqulaya inuu shaqaynayo ama si sax u shaqeeya aynu doonayno, waa inaynu kow labada qodob helnaa. Kow, waa inaad heshaa sourcekii wax soo saarayay, tamarta soo saarayay oo labada noqonaya waa inaad heshaa. Laba, waa inaad heshaa complete conduction path, meeshan ay wax dhex qulqulayaan waa inayna kala goonayn. Marka haddii wixii la soo saaray uu soo qulqulo, marka uu halkan marayo uu go'o, taas macnaheedu waayo waxaan ma dhammaystirnaa oo dee waxaan shaqayn maayo. Marka waxaad u baahan tahay si aad u ogaato una aragto faa'iidadiisana aad ugala soo baxdo waxan, waxaad u baahanaysaa maxay, ardayo? Inaad hesho complete conduction path iyo sourcekii wax ku soo saaray. Waa inaad labadaa qodob isku heshaa. Haddaba waxaa jira symbols loo adeegsado electricity-ga oo de haddii marka aynu wixii buugga ku isticmaalayno, aynu buugga ku sawiranayno, waxaa loo baahanayaa, ardayow, de waxaad sawirto oo si sample ahaan oo sawirto. Markaa symbols loo adeegsadaa jira intaa inaad switchkii weynaa sawirto, inaad laambadii sawirto, inaad bayteri caadiya sawirto. Waxaa jira symbols aynu adeegsanaa. Kuwaas waxay noqonayaan the more difficult oo isla adkaanayaan. Haddaba si aynu waxaan si yaroo u sahlano, mid kastaba waxaan helaynaa symbol u taagan. Bal waa kana hoos ila arag. Kow, haddaad wax saa u eeg aragto, waxaynu adeegsanaynaa switchka, daaradamiyaha mareegta dhexdeeda inoogu jira, waxaynu adeegsanaynaa calaamadaas. Marka mararka qaarna wuu xidhnaanayaa, dee wuxuu noqonayaa mid xidhan, mararka qaarna wuxuu noqonayaa dee mid furan. Laakiin haddaad aragto shay saa u samaysanba, waa inaad isla garanaa ood ardayga u garataa inuu yahay daaradamiyihii ama switchkii. Labadan haddaad mid aragto, labada nooc haddaad midkood aragto, it means maxay noqonaysaa? Waa lampiskii, waa laambadiha. Haddaad markaa sidoo kale magac kalaa loogu yeedhaa, maxaa loogu yeedhaa? Bulb loogu yeedhaa. Markaa these two haddaad formkan aragto iyo haddii aad formkan aragtaba, ardayo, labaduba waxaa loo adeegsadaa laambadda si loo isticmaalo maxay? Mareegtaadaas looga ogaado in waxan ay shaqaynayaan. Marka haddii aad tan aragtana laambadu may taagan tahay. Tan sidoo kale haddaad aragtana laambad bay noqonaysaa. Unug waa cell. Cellku markaa waxa weeye waa bayteriga ayuu ayaa ka yimaada. Marka waa meesha ugu yar ee tamar laga soo saaray aynu odhanaynaa. Marka haddaad wax saa unugu wuxuu ka kooban yahay hal cell. Marka waa this one waa positive terminal, positive iyo maxay? Iyo negative kaagidii. Hadduu markaa shaygu labadaasoo keliya ka kooban yahay, waxaanu bixinaynaa waa cell. Hadduu intaa ka badan yahay, this one waa one cell, kan waa cell kale, kanna waa cell kale, waa three cells. Markuu hal cell iyo wixii ka badan waxay sameeyaan maxay? Bayteri bay samaynayaan oo bayteri baa meesha kaaga abuurmaya.
Xaaladaha qaarkood markaynu mareegteenna haysanno, waxaynu u baahanaynaa resistors baynu u baahanaynaa. Resistorku waa maxay? Waa caabi. Caabiga shaqo uu qaban doonaa hadhow baynu isla ogaanaynaay. Waa qalab ama waa shay aynu adeegsanayno si tamartu hadday meesha meel badan tamar badan ay timaado, haynu iskaga caabinada aynu iskaga joojinay noqonaysaa. Sidoo kale kana waa ammeter oo currentkaynu ka cabiri doonaa, current intee leeg baa meesha maraya. Kana waa voltmeterkii oo wuxuu inoo cabiri doonaa tamar intee leeg baa meesha dhex qulqulaysa. Sidoo kale waxaa jira resistorkan aan soo sheegnay, caabiga. Kani waa fixed. Markaa isaga waa qalab waxyaabahan dib loo kala furfurin baa lagu xidhaa oo isagoo caabiga si sax u qabtaa. Qolo kale waxaa jirta markaa loo yaqaano variable resistor. Waa resistor ama caabi doorsoomaya ama isbedbedelaya. Marka kuwaasi waa some of symbolska aynu adeegsanayno intaynu electricity ku dhex jirno ama current electricity intaynu dhex soconno. De waxaynu u baahan nahay calaamado iyo waxyaaba aynu adeegsano si aynu u sawirno, si fudud aynu ugu sawirno. Qodobkeena ugu dambeeyan maanta ka hadlaynaa waa electrical circuit. Waa electrical circuit, waa circuitka sidee loo sawiro. Haddaba mareegta iyo sida u shaqaysaynu bal sida ogaanina, mareegtu sidee u shaqaysaa, sideena loo adeegsadaa. An electric current will not flow if we do not have a power source. Oo de markaynu halkan soo marayna, waa inaga ardayga soo sheegnaa nidhay, si uu waxaan complete noqdo ama waxaan qulqulkiisu si sax u noqdo, waa inaad labadan heshaa. Kow, waxaan waa inaad cell heshaa. Haddaad markaa weydo source wax soo saarayay ama wixii soo saarayay tamartan wax lagu isticmaalay sourceka, haddaad weydo, taas macnaheedu waa maxay? De meeshaa qulqul ma jiray. Qul si marka kaa daba chargeskan ay socod u sameeyaan, tamartii bay u baahan yihiin. Sidoo kale si marka waxaan ay sidoo kalena waxaan u baahannahay complete path baynu u baahannahay. Marka haddaba electric current will not flow, qulquli maayo oo dhex qulquli maayo xadhigga ama circuitkii haddii aynaan haysan the source wax soo saaraya oo noqonaya cell iyo battery. It is also will not flow if the circuit is not complete. Hadduu circuitkaaguna dhammaystirnayn oo uu meelaha qaar ka go'an yahay, the charges flow si saxa u meeshaas ku istaagi doonaa oo dhaafi maayo. Haddaba a simple circuitku ama circuitka fududi wuxuu ka kooban yahay kuwan soo socda. Number one, haddaad circuitka ku fudud waxaad heli kartaa lamp, waa ayuu ka kooban yahay. Sidoo kale waxaa ku jira batterygii. Sidoo kale waxaad helaysaa daaradamiye, switchiya iyo xadhigii waxaan isugu ka wada xidhiidhinayay ee isugu kaa keenayay. Isagoo sawirana waa inaga halka ku sawirna, waa the simplest form. So the simplest form ka waa inagaas farno. Lampkii waa tan oo waa laambadeeni, waa tan, waa kan dee samplekaynu soo adeegsano, waa inagan isticmaalana. Kani waa switchkii, kani waa sourcekii inoo soo saarayay tamarta. Marka waa battery oo ka kooban saddex cell. Marka waa cell one, cell two iyo cell three. Waa battery. Batterygaagaas tamarka markuu soo saaro, qulqul buu samayn doonaa, taasoo macnaha dhow marka halkaas ay dhex marto, macnaha shidi doonta laamada. Haddii markaa uu incomplete yahay, una dhammaystirnayn, macnaha tani shidi mayso, oo markaynu dee switchka baktiino waa kala xaafadaha ka go'o. So that's waa habka aynu u adeegsanayno hadhow. Marka waa the simplest circuit wuxuu ka koobnaanaya, ardayo, lamp, sidoo kale battery, switch. Intaasaynu isku darnaynaa, formkana sawirmayaan oo sidaasay u shaqaynayaan. Haddaba sidii aynu isku soo xidhnaa dhammaantii, waxaan maanta ka hadlaynaa ama cashirka aynu maanta ka hadlaynaa, ardayga, wuxuu ahaa electric current buu ahaa, waa qulqulka danabeed. Qulqul danabeed baynu odhanaa. Haddaba qulqulka danabeed waxaynu soo sheegnay inuu ku xidhan yahay laba qodob si uu qulqulka inu dhamaystirmo ama si sax ugu socdo. Kow, waa inaad heshaa sourcekii waxaan soo saarayay tamarta noo soo saarayay, si ay waxa qulqulka uga sii wataan. Laba, waa inaad heshaa circuitkan ama mareegtan ay wax marayaan, waa inay noqotaa to complete. Hadday markaa incomplete noqotay, meelaha qaar ka go'an tahay, taas macnaheedu qulqulkii ma dhamaystirmayo. Hadday markaa xadhiga aad leerka aynu isticmaalayna oo meel ka go'an yahay ama meel ka kala furan yahay, de waa kan weynu ognaho la noo bixi maayo, inoo ifi maayo. Sidoo kale waxaynu soo sheegnay inay jiraan symbols loo adeegsado electricity-ga, si markaynu sawirayno ama diagramkooga aynu sawirayno aynu isticmaalno. Sidoo kale mareegta dhammaystira ama mareeguhu sa u shaqeeyaan baynu ogaanay, oo mareegta ugu fudud waxay ka kooban tahay baan nidhi hal lamp, battery, switch iyo maxay iyo the conduction wire-kii isku xidhay waxaan isugu kaa darayay. Intaas ayuu maanta cashirkeenu inoogu joogi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.